أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xadiis kale oo muhiim ah oo aadna u anfacayo qofka muslimka la doonaya mar kasta inuu uu xasuusto xadiiskaas. Xadiiskaas waa xadiis ay Bukhaari Muslim soo wariyeen, muttafaq caleyhi ah. Waa xadiiskii Camr, Cabdullahi Camr ibn Caas radi Allahu canhu. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, walmuhaajiru man haajara maa naha Allahu canhu." Xadiiskaas waa xadiis aad iyo aad macno weyn ugu fadhiya qofka muslimka la doonaya mar kasta inuu xadiiskaas qalbigii uu ku hayo. Maxaa yeeley islaamnimada asaaskeeda waxaan naqaanaa inay tahay asalka asaaskeeda waxay ahayd arkaan islaamta oo shanta ahayd, oo ahayd shahaadatu an laa ilaha illah, iqaama salaa, qofka inuu tawxiidka qirto, inuu salaada oogo, inuu zakada bixiyo, inuu soonka soomo, xajka, shantii tiir islaamka u ahaa. Laakiin taas keliya ma ku filno, macnaha islaamku kaamilku hormuu noqonaya. Xadiiskan wuxuu leeyahay marka wuxuu ka hadlayaa calaaqada bini aadanka iyo dadka kale ka dhexayso. Dadka Soomaalida haddaan nahan anaga inteena badan, waxaa mushkilad nagu haysta waxay tahay waxaan ku dadaalnaa cibaadaadka. Dadkeenan hadda inta badan, ama ganacsiyaasheena ama dhaqaatiirteena ama nin kastoo ama siyaasiga, nin kastoo ah, markasta wuxuu ku dadaalayaa inuu masaajid kama baxo, shan salaad waa tukaya, ama gurigiisa ku tukayo ama masaajidka ku tukayo, soonka masaajida waa la buuxinayaa. Waxaasoo dhan way Soomaalida ku fiican yihiin xagga shacaa'irta islaamka ama arkaantaas oo islaamka. Xajka waa aadayaan, tawxiidka waaba haastaan, waa dad Soomaali, waa dad muslim ah. Laakiin islaamka kaamil ahaantihiisii waxay ku xiran tahay adiga iyo calaaqada dadniga dhexaysa dadka kale. Taas anaga aad aan ugu lenahay. Waxaa laga yaaba nin soomayo oo salaadayo, haddana inuu yimaado social media, inuu yimaado afkiisa uu ilaalinin, gacantiisa, ama waxaa laga yaabaa inuu wax xado, waxaa laga yaabaa inuu qof dilo, xabad ku dilo, waxaa laga yaabaa qof inuu xoogo, qof inuu maanta xoog u sheegto. Waxaasoo dhan waxa waa islaamkaaga wax u dhibaysaa. Walidaalika xadiiskan waa xadiis cajiib ah. Wuxuu leey nabiga calayhi salatu wasalaam: almuslim, ninka muslimka oo dhabta ah ama muslimka kaamilka ah, waxa uu yidhi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, ninka ay muslimiinta ay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Walmuhaajiru, ninka oo hijrada samaynayana, waxa uu ninkii man haajara maa naha Allahu canhu, Ilahay wuxuu kaa reebay inaad ka haajirtid kaas ah. Marka xadiiska laba qayb uu ka qaybaya. Qaybta hore waxaa lasoo hormariyey in uu qofka muslimka ah, haddii aad salaad tukanaysa, aad soomaysa, aad sadaqa baxsanaysid, wax kastoo wanaag aad samaynaysid, kaama reebayso inuu Ilaahay subxana wa tacala biro cadaab ku geliyo. Oo maxaa dhacay? Xuquuqda Ilaahay wuxuu kaa qaadaya dadka ah. Walidaalika wuxuu ninka muslimkiisa kaamil ah oo ilaalsaday salaadiisa, ilaalsaday oo soonkiisa ilaalsaday oo xajkiisa ilaalsaday oo sadaqadiisa ilaalsaday, waxa waa man qof waa uu yidhi salima almuslimuuna, ay ka nabad galeen muslimiinta, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, iyo gacantiisa. Billahi caleyk, Soomaali haddaan nahay, yaa maanta carabkana carabkaaga xanta maka gala, caayda dadka la caynaayo, annaga as caynayn, culummadu waa la caynaya, sheikh waa la caynaya, shariif waa la caynaya, siyaasi waa la caynaya. Ummada dhalinyaradan waa la yaaba aniga oo social media ku jirto. War miyay ogeynba Ilaahay subxana wa tacala waxay ku hadlayaan in loo qoraya? Miyaad ogsooneyn? War maxay kuu teeftay ina dadka maanta ay kugu farxaan oo fulaan geesi wadaduu naga dhiciyey, qabiil hebel uu difaacay? Maxaa dhacay haddii carabkaaga ay ka magangeli waa qof muslim ah oo aad ku haysatid qabiil hebel, Ilah muxuu kaaga dhaliyey? Had qofka caynaysa waxaa leedahay aniga maxaa qabiilkaygu ahaa weyse? Ilan qabiilkaaga ma caynaysa, adiga qabiilka kala caynaysa. Marka lisaan xaalig wuxuu leeyahay carabkaaga waa soo dhahayo, afka haddaad ka dhihin, waxaa hadalkaaga loo fasirayaa inay tahay hebel adi maxaa aniga qabiilkaygu dhala weyse? Maxaa dhahay intaa taas tahay dagaalaa naga dhexay. Walaalka Soomaalida aniga inama almu'minuun ikhwa. War islaamnimada naga weyn, islaamnimada na deeqdo. Qofka waxaa la doonayaa, wuxuu leeyahay walaakhiratu khayrun wa abqa. Anaga iminsaasanaa noolaan karta, adiga iminsaasanaa noolaan karta. Marka xadiiskan waa xadiis muhiim ah in marka waxaan leeyahay inaad markasta carabkaaga aad ka ilaalisid dadka ay ka magan galaan oo cayda ah oo xanta oo jeesjeeska ah ka ilaali. Haddaa rabtid muslimada inay kaamil naqato, gacantaada xoolahood ha dhicin, dad ha xoogin, xooladooda ha qaadin. Xadiiska kaasoo ka hadlaya. Marka walidaalika xaafidku wuxuu leeyahay waxaa loo soo mariyay carabkaa daran, man salima almuslimuuna min lisaanihi yaa layidhi, kabacdi gacanta la sheegay. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi carabku intuu ku dheelayaa badan, dadka intaasaa badan. Marka xadiiskaas ayaan nafteyda ku baraarujinaya inaan ka adkaano intaas social median ku jirno. Carabka waxa dadka keeno oo aflagaadeeyo oo wax sameynayo oo dadka isku diraay. War wuxuu yidhi dadka khayrka ku isku wacan Allah naga dhigo, taasa ay asal noo ah. Ilahi waxaan ka bari kuwa xadiiskaas dabaq Allah naga dhigo. Subxaanaka Allah waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.